Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland oo maanta kala fadhigii saddexaad fadhigiisii sagaalaad ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka Jubbaland ayaa ansixiyey xeerka kalluumeysiga dowlad goboleedka Jubbaland oo ay wasaaradda kalluumeysiga hor keentay golaha. Baarlamaanka ayaa ugu horreyn dood adag ka yeeshay xeerkan, waxaana dood dheer kadib ay ku meelmariyeen cod aqlabiyad leh. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Jubbaland, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, ayaa ugu horreyn golaha ka dalbaday in ay ansixiyaan xeerkani.
Juhdi badan ayaan gelinay, qarash badan ayaan gelinay in aan maantayto fursad u helno inaan baarlamaanka sharafta leh aan hor keenno si ay nooga ansixiyaan. Xeerkani wuxuu ka kooban yahay 42 qodob oo qaabka waxaa laga soo manguuriyey xeerka 60-kii, qodobka ama xeerka 23aad ayaa laga soo manguuriyey. Waa laydinku hor akrinayaa, si fiican u dhegaysta arka. Waxaan si naxariis ama sharaf leh idinkaga codsanayaa, anigoo wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda ah, xildhibaanadeeda sharafta leh in ay ii ansixiyaan xeerkaasi ama hindis sharciyeedkaas.
Codsiga wasiirka kadib, xildhibaanada ayaa u guda galay codaynta xeerkani, waxaana ogolaaday 45 mudane, halka ay diideen shan xildhibaan, mana jirin xildhibaan ka aamusay. Maxamed Farcade, VOS,